Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay furiinkii iyo qolyihii aanu furiinkoodu dhacaynin, sida siiba kii la qasbay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay furiinkii iyo qolyihii aanu furiinkoodu dhacaynin, sida siiba kii la qasbay iyo shuruuddii uu qasabku lahaa. Waxau yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala, markaa qodob kale ayaa isaguna jiro oo xagga dadka waxyaalahan lagu qasbayaa, dadka iskhilaafkooda iyo xaaladdooda way isku khilaafaan, oo dee wax qof loo arkaya inuu ikraah yahay ayaan qof kale ikraah u noqonaynin. Oo masalan dee haddii la suuqa lagula hadli ama suuqa waxaa lagu samayn ama ay tidhaahdo meheraddan kuugu imanan kugu shiidi, dee waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inay markaa ikraah ku noqonayso, dee dad sharaf laa yihiin. Dee mid kale isaguna hadduu shiidkeeda shiidka horgeeyo aanay markaa ikraah ku noqonayn, oo dadka laftoodu waa ku qaybsamayaan xaggaan. Wa idaa dahara, haddii uu ka muuqdo, min almukrahi kan la dirqiyey, bifatxi raa'i qariinatu ikhtiyaar, qariino doorasho, bian akrahu shaksun baa wuxuu ku dirqiyey calaa talaaqi halaadin, talaaq furiina ee furiin saddexa, fa talaqa waaxidatan mufray, waqaca talaaqu, furiinka waa dhacayaa. Macnaha waxay leeyihiin waxaa shardiga qasabka shardi u ah inaanay qofkan ka muuqanin inuu isagu furiinkan doortay uu doonayo. Taa macnaheedu waxa weeye wixii la yidhaahdo waa inuu yidhaahdaa. Waar waan furay, waan furay, hal dalqaan furay, hal dalqaan furay, saddex baan furay, saddex baan furay. Waa inuu sidii babqaaga uun wixii markaa lagu yidhaahdo unu markaa soo celiyaa. Hadduu markaa ka weecdo, saddex baan furay, dalqad baan furay, waar dalqad baan furay, waar saddex baan furay, qof waa mana wareerise. Yacni markaa doorasha ayaa meesha ka soo baxay, isagu inuu furiinkan doonayuu doortay, markaa furiinka waa ka dhacaya. Fa talaqa waaxida waqaca talaaq. Waidaa sadara tacliiqu talaaqi bisifatin, marka uu ka soo fulo min mukallafin, qof mukallafa, wa wujida tilka sifatu leera fii gayri takliifin, fa ina atalaaqa almucallaq biha yaqacu, waa dhacayaa. Wasakraanu, sakraankii, yanfudu talaaqu, waa fulayaa, kamaa sabaqa, sidii noo soo martay. Halkan wuxuu sheekhu inoogu tilmaamayaa dalaaqa mucallaqa ah ee wax lagu xidhay. Waataynu nidhi waa ansaxayaa in si munajasana haweeneyda loo furo, in wax lagu xidho oo la yidhaahdo waxaasi markay saa noqdaan baad furan tahayna waa ansaxaysaa baynu soo nidhi. Haddaba markan la tacliiqiyo ee uu tacliiqan iyo hadalkani ka soo baxaya waa xilli. Marka ay sifadii xaqiiqoobaysa ee wixii sidii noqonayaanna waa xilli. Waxaa la shardiyay haddaba xilligan uu tacliiqa samaynayo inuu mukallaf yahay, uu qaangaadh iyo caqli leeyahay. Laakiin xilliga sifada la helayo ayaa takliif shardi ma aha. Sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi wa idaa sadara tacliiqu talaaqi, marka uu ka soo furo furiinka ku-xidhiddiisa bisifatin lagu xidhay. Wuxuu yidhi haddii aad gurigaa gasho waad iga furan tahay, ama wuxuu yidhi haddii aad qofkaa la hasho waad iga furan tahay. Min mukallafin, mukallaf buu ka soo fulay qaangaadhaho caqli leh. Wa wujida tilka sifatu, Sifadii ayaa la helay oo gabadhii gurigii bay gashay ama ninkii bay la hadashay fii kayri takliifin, sawjgeediiyo ninkeedii furiinkan ku xidhay isagoon mukallaf ahayn, waaba waashayba, isagoo waalan ama weymi u miir doorsoomayba. Fa inna talaaqa almucallaq bihaa, furiinkii lagu xidhay, yaqacu waa dhacayaa, maxaa yeele sifadii baa la helay. Hadda markaa qofkii mukallaf ma aha lama odhanayo, li'annahu sifadan markuu samaynaya tacliiqa mukallaf buu ahaa, waxna wuxuu ka noqon karayay may ahayn. Wasakraanu qofkii sakhraanka ahaa ee ku tacadiyey dee sakhradiisiiyo waxaanu ku sakhraamay, ila kii kale waa taynu soo tilmaamay inay waxba ka dhacaynin, yanfudu talaaqu, furiinkiisu waa dhacayaa kamaa sabaqa, sidii inoogu soo horumartayba halkii hore. Faslun fii axkaami arajcati, soo ceshiga axkaamteedii ayuu fasal yahay. Marka furiin dhaco, furiinnada qaarkood waxaa ka furan soo ceshi, qaarna kama furna. Kuwii ayuu markaa halkan fasalkan inooga hadlayaayoo dee caqiba talaaqi buu inoo sheegay, li'annahu furiinku dee waa sababtii, rajcaduna waa musababkii, musababna yakuunu bacda sabab. Asalka markaa rajcaduna waa ibaaxa, axkaamtii shanta ahayd ee nikaaxa ayuunbaana ku soo dareeraysa ama soo gelaysa. Waxaana wa asala wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa, raggoodii qabay ayaa axaqu, yacni afcaal tafdiil laysa calaa baabi bay ayaa ku xaqle, cid kale xaq kuma leh, ayaga ayaa ku xaqleh fii daalika inta ay ciddada ku jiraan, in araaduu islaaxa, haddii ay doonayaan dee inay wax wanaajiyaan oo soo ceshigan markaa inay wax ku wanaajiyaan doonaya, ayaga u xaqle. Xadiid kale ayaa imaamulxaakim uu warinayo inuu nebigu sal lla ly slam Jibriil baa ii yimi, Maxamed oo Xafsa oo furay soo cesho, fa innahaa sawaama qawaama wa innahaa zawjatuka fi ljanna. Xadiidkaana way deliishadaan. Arkaanta uu leeyahay baabkan ama fasalkan soo ceshiguna waa murtajic iyo maxal iyo siiqa. Murtajic waa soo ceshada, waa ninkan soo ceshanaya, maxalkii oo zawjadii dee markaa soo ceshigeeda uu lahaaya, iyo siiqadii iyo dhawaaqii uu ku soo ceshanayey. Markaa rajca wuxuu yidhi waa bifatxi raa'i, ra'da la fadxiyo, wuxuu kiya kasruha rijcana waa la yidhi. Wa hiya luqatan, xagga luqada almaratu min arujuuc, waa hal mar oo noqosho ah, hal mar oo noqosho ah weeye. Wa faclatun limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihay'atin ka jilsa, si Ibnu Maalik uu lahaa. Wa sharcanna raddulmar'ati, haweeneydoo ila nikaaxi loo celiyo weeye, fii ciddati talaaqin, ciddo furiin, furiinkaasoo hayri baayinin aan baayinahayn, calaa wajhin makhsuusin, wej makhsuusana loo soo celiya gaara. Wa kharaja bitalaaqi waxaa baxaya watu shubhati waadihaar, fa ina istibaaxata alwadi, wadiyo mucaamalo banaysashadood, fiihimaa labadaa dhexdooda bacda zawaalilmaanici laa tusamaa rajca lama yidhaahdo. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala bifatxi raa'i, rajca waa ra'da oo la fadxiyo, wa xukiya kasruhaa in la hoos dhigana waa markaa la tilmaamo rijca la yidhaahdo. Yacnii culimmada qaarba mid bay inuu afsax yahay uu fasaaxo badan yahay ay ku tilmaamaan. Wa hiya luqatan, xagga luqada rajca ama rijca almaratu min alrujuuc, waa hal mar oo noqosho ah ayaa la yidhaahdaa. Li'annahu facla, siiqada facla waxaa loo isticmaalaa hal mar, ficlana hay'a loo isticmaalaa. Markaasaa Ibnu Maalik wuxuu lahaa wa faclatun limara ka jalsa, waa hal mar fadhiisii. Wa ficlatun lihay'atin ka jilsa, ficlana waxa u saheeye waa jilsa, waa qaab fadhiisi bay markaa noqonaysaa. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa la yidhaha raddulmar'ati, haweenaydii inuu u celiyo, waa min idaafati almasari limafcuulihi oo waa raddu zawji almar'ata, haweenaydii uu qabay, ila nikaaxi guurkiisii inuu u celiyo, fii ciddati talaaqin hayri baa'inin, ciddo marka ay ku jirto dhexdeed, ciddo talaaq marka ay ku jirto, waa inay ciddadu ciddo talaaq tahay.
Haddii aanay ciddaba ku jirin ama ciddo faskhi ku jirtaa baxaysa, ayagu soo ceshi ma leh, ee waa inay ciddo ku jirto oon ciddadii ka dhammaanin. Ciddaduna waa inay ciddo dalaaq tahay, dalaaqaasoo hayri baa'inin aan baa'in ahayn. Haddii uu baa'in yahay oo baa'inna maxaynu soo nidhi? Almutallaqati biciwad, gabadhii mukhtalicada ahayd waa baa'ina soomaynaa odhan. Almutallaqati halaath, gabadhii saddex la furayna waa baa'ina, baynuuna kubraa baynu soo nidhi, soo maaha? Tii ayada qabla la furay, qabla almasiisi oo qabla dukhuula, dee ciddaba mal kuma jirta iyaduna. Markaa dalaaqaan baa'in ahayn inuu ka soo ceshado iyadoo ciddadii ku jirto, guurkiisii u soo celiyo ayuu yidhi calaa wajhin makhsuusin, wej makhsuusa iyo shuruud iyo siiqa iyo qaab iyadoo loo egeyna ku soo ceshado. Haddaba wakharaja bitalaaqin aynu nidhi, furiin waxaa ku baxayaa waddu shubha, gabadha haddii markaa si shubha loogu tago, nin xaaskiisii mooduusa ugu tago. Wadihaar, iyo hadduu dihaaruu yidhaahdo sida dhabarka hooyaday oo kale ayaad iga tahay, kaas ayaa ku baxayo. Fa inna istibaaxata alwadi, wadiga iyo mucaamalada bannaysashadiisa, fiihimaa labadaa masalo ee wadu shubhaha dabadii iyo dihaarka dabadii, yacni bacda zawaalilmaanici, intuu maanicaasi meesha ka baxay ee uu masalan dee wadu shubhaha ciddadiisii ay dhammaysatay, ilaa intii ciddada shubhaha jira ninkeeda lama mucaamaloon karo. Dihaarka markii uu min qabli an yatamaasaa bay hayday, intuu kafaaradii iska dhammeeyey ee ama addoontii uu xoreeyey ama labadii bilood uu soomay ama uu 60kii miskiin quudiyey dabadii, bannaysashada markaa dee waddigeedii iyo mucaamaladeedii uu bannaysanayay intii maanicaasi suulay, laa tusamaa rajca, iyada rajca markaa lama yidhaahdo. Ee soo ceshin waxa weeye gabadhaa la furay ee ciddada ku jirta ee dalaaqeedu aan u dhammaanin in guurkii loo soo celiyo. Wa idaa tallaqa shaksun, markuu furay imra'atu haweenaydiisa, waaxidatan mid buu furay, aw ithnatayni ama labuu furay, falahu waxa u sugnaaday bikayri idnihaa, idan la'aanteed, muraajacatuhaa inuu soo rajcayso, maa lam tanqadi ciddatuhaa, ciddadeedu intaanay go'in. Wa yaxsulu waxaanu ku xasilayaa alrajcatu soo ceshigu min annaatiqi kii hadlayay bialfaadin ayuu ku xasilayaa. Minhaa waxaa ka raajactuki, waan ku soo ceshaday, wamaa tasarafa minha iyo wixii ka tasarufay. Walasaxu anna qowla lmurtajici radadtuka linikaaxii baan kuu celiyey, wa amsaktuki calayhi waan ku haystay, radadtuki linikaaxi wa amsaktu calayhi sariixaani weeye fi rajca. Wa anna qowluhu tasawajtuki waan gursay aw nakaxtuki kinaayataani weeye. Wa shardu lmurtajicina waxa weeye in lam yakun muxriman haddaanu ahayn ahliyatu nikaaxi binafsihi inuu ahal u yahay. Waxiinaidin fatasixu waxa ansaxaysa rajcatu sakraani, laa rajcatu lmurtadi ma ansaxayso, walaa rajcatu sabiyi ma ansaxayso, waalmajnuunina ma ansaxayso, lianna kula minhum mid kastoo ayay kamid laysa ahlan linikaaxi binafsihi uma ahaanin. Bikhilaafi safiihi waalcabdi baa khilaafsan, farijcatumaa saxiixatun weye min gayri idni alwaliy waasayid, wain tawaqafa ibtidaa'u nikaaxihima, nikaaxooda bilowgiisu haba ku taagmo calaa idni alwaliyi waasayidi haba ku taagnaadee. Waxaa sheekuu leeyahay raximah llahu tacaala wa taxsulu rijca, rijcadii waxay ku xasilaysaa siiqadiiba halkeen nooga gelayaaye, min annaadiqi kii naadiq ah ee hadlayey bialfaadin lafdiyeeyo erayo ayay kaga ansaxaysaa. Minhaa waidaa tallaqa shaksun markuu furo shaksi imra'atu haweenaydiisii xaaskiisii waaxidatan hal dalqa ayuu furay, aw ithnatayni ama laba ayuu furay. Mana ahaa furiin iyada xaggeeda ka yimi oo iyadoo ay codsatay oo khulucna maaha, waana madkhuulo oo waa gabadhay is arkeen oo jidhkoodu isgaadhay. Labada qeydba waa muhiim. Falahu waxa u sugnaaday kii furay bikayri idnihaa idan la'aanteed, marka raalli ahaanshaheeda iyo idankeeda midna shardi maaha, muraajacatuhaa inuu soo ceshadaa buu leeyahay maa lam tanqadi ciddatuhaa intaanay ciddadeedu go'in.
Inuu soo ceshado ayuu leeyahay intaan ciddadeedu go'in. Waa inuu mid ama laba furay. Hadduu laakiin ay u dhammaadaan soo ceshi ma leh. Hadday mukhtalicatoo furiinku xaggeeda ka yimi ama wax dhaafsadayna soo ceshi ma leh. Falow bikayri idnihaa, inay idanto waxba shardi ma, inay raalli tahayna shardi maaha. Muraajacatu inuu soco maa lam taqad ciddatu, intaana ciddadeedu goyn. Hadday ciddadeedu godana guur cusub mooyaane si kaloo isugu soo noqon karaa ma jiro. Le'annahu rijcadu waa guurkii hore la sii daa'iminayo uun, guur cusub ma aha. Saa daraaddeed baan markaa markhaatina looga baahnayn, raalliyaashadan looga baahnay. Laakiin way iska wanaagsan tahay dee ilay nolol bay wadaagayaana inuu ka dhammeeyo inay isku noqdaan, inuu markhaati u sameeyana si aan loogu murmin way wanaagsantahay. Haddaba wataxsulu rijcatu waxay ku xasilaysaa min annaadiqi, kii hadlaya xaggiisa, bialfaadin erayo. Minhaa waxaa ka mid ah raajactuki, waan ku soo ceshaday, wamaa tasarafa minha, iyo wixii ka sarfay, anti muraajac mida soo ceshaday baatay, irtajactuki, amsaktuki, ereyadaas ayay noqonaysaa. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa dee inuu lafdi dareensiinaya soo ceshi waa inuu ninku ku dhawaaqa, ama kinaayahaada ama maldahaade, sariix ama kinaaya midku donahaadee. Markaa lafdi la'aan iyo ficil toona kuma xasilo. Hadduu markaa haweenaydii rajcida ku jirtay la mucaamaloodo, shaaficiye waxay qabaan inaanay soo ceshi noqonayn xataa ha niyeeye. Madaahibta qaarkood baa hadduu niyeeye markaa maalikiyada rajca u ka dhigaya, xanafiyadoo kalena rajca bay ka dhigaysaa. Laakiin ficil shaaficiya ma qabto inuu noqonayo, waa inuu hadal ka soo baxaa. Wuxuuna yidhi min annaatiqi, kaan isagu hadlaynin dee waa inuu markaa isaguna ishaara mufhima waa ina ay ka muuqataay dee la yimaadaan. Li'annao saddex arrimood mooyaane qofka akhraskeen hadlaynini, saddex arrimood mooyaane wax alliyaaliyo waxa kaloo dhan ishaaradiisu waxay la mid tahay hadalka qofka hadlaya. Fi lxidi waasalaati waashahaada ishaaratu alakhrasi mithlu nudqihi fima cadaa halaaثatin lisidqihi fi lxindi waasalaati waashahaada tilka halaaثatu bilaa ziyaada. Saddex arrimood umaanu kala mid ahayn. Xagga xindiga iyo dhaarjabinta, hadduu ku dhaarto qofka inaanu la hadlaynin dabeetana qilim laga siiyo, marka hadduu qofkii ishaaro ku hadlo dhaartii buu jebiyo, kafaara ku waajibtay la odhan maayo. Waa xindiga iyo xagga dhaarjabinta. Wasalaa, xagga salaadda. Salaadda dee hadalku waa ku buraa, laakiin ishaaro kuma buro. Sidaa daraaddeed baa waxay yidhaahdaan shaaficiyadu lanaa shaksun baaca wa tasawaja fi salaati walam tabdul salaatuhu. Waxaanu leenahay qof wax iibiyey oo wax guursaday isagoo salaaddii ku jiro, salaaddii aanay waxba ka noqon. Oo waa kee? Dee waa ninka akhraska ah oo la doonaya in wax loo guuriyo oo hawlihii oo dham iyo wixii oo dhammi wada dhan salaaddii galay. Waar ku sugi kari mayna, gabadhii waa kugu guuriyey buui welig waan saasuu dabeetana yidhi. Ila isaga waana hadal kala soo bixi maayo, saasunbuu yidhi. Dee waa u guntantay, salaaddiina waa ku jiraa, islaantiina waa guursay, waxba kama xumo markaa. Waar waa kaa iibinay shaygii baa la yidhi. Dee saasuu yidhi markaa, salaaddiina waa ku jiraa, dee iibkaasina waa u xidhmo, waa u guntay, waa shaygaa isagaa leh. Marka min annaatiqi midna waxa weeye xagga shahaadada iyo xagga markhaatiga. Markhaatiga waxaa la shardiyaa qof saynu guurkaba ku soo maray inuu naatiq yahay, hadal cad ku furo. Laakiin qof aan hadlaynin markhaati lagama qaado. Warsow qofkani arrinkan laga dhegaysan maayo, hadal baa laga rabaa. Wamaa tasrafa minhaa, halkanuu raajactuki, waan ku soo ceshaday, waa inuu dee ruuxii kula khitaabaa ama heblaayo waan soo cesho gurigayba ama waan ku soo ceshaday waa inuu yidhahdaa. Soomaalidu waxay tahay rajactu baan idhi, rajactu. Rajactuna waa maxay? Waa noqday. Ninkii wuxuu leeyahay use waa noqday, deetana wuxuu leeyahay xaaskii baa soo rajciyaystay. Hadda wuxuu isticmaalana waa noqday weeyi. Markaa taasi u noqon mayso soo cesha. Walasaxu anna qowla lmurtajici, odhaahda uu ninkaa soo rajcaysanayaa yidhaahdo radadtuki linikaaxi baan kuu celiyey, wa amsaktuki calayhi, isagii baan kugu haystay, sariixaani wey fi rajca, xagga rajcada waa ku cad yihiin. Wa anna qowla odhaahdiisa wuli tasawajtuki, waa ku guursay, ow nakaxtuki, kinaayataani weeye. Oo hadduu ula jeeday markaa Ula jeeday soo ceshana soo ceshi bay noqon, haddii kalena u noqon maysa, leanna kinaayo kasta waxay u baahan tahay baynu nidhi niyay u baahan tahay. Wa shardu lmurtajici, kan soo ceshanaya shardigiisu waxa weeye, in lam yakun muxriman, haddaanu muxrim ahayn oo xaj ama cumro xidhnayn, ahliyatu nikaaxi binafsihi, waa inuu guursado ahal waa inuu yahay, isagu laf ahaantiisa inuu guursado waa inuu ahal u yahay. Oo maxaa la shardiyaa? Dee waa inuu markaa qof qaangaadh oo caqlile waa inuu yahay. Laakiin wuxuu sidaa u yidhi in lam yakun muxriman, qofka muxrimka ah soo ceshigiisu waa ansaxayaa maca isagoon ahal nikaax u ahayn. Ilan qofku markuu muxrim yahay laa yankixu lmuxrimu walaa yunkaxu, xadiidka waa kii ahaa waxna ma guursan karo, waxna ma guurin karo, loomana guurin karo. Qofku hadduu xaj ama cumro xidhiya waxaynu ku soo marray muxaramaatulixraamkii. Marka isagoon guursan karayninbuu haddana soo ceshi ayuu leeyahay, oo dee waxa weeye waa istidaamatu nikaax. Markaa saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay wa shardulmurtajici, ka soo ceshay shardigiisu waxa weeye in lam yakun muxriman, haddaanu ahayn, ahliyatu nikaaxi binafsihi, inuu naf ahaantiisa u guursado waa inuu ehel u yahay. Waxiinaidin mar haddaan saa nidhi oo nidhi waa inuu nafdiisa inuu u guursado ehel u yahay, fatasixu waxa ansaxaysa raajacatu sakraan, qofkii sakraanka ahaa soo ceshigiisa waa ansaxayaa, leanna waa tay ahal buu nikaax u yahay bay leeyihin, waa mukallaf bay leeyihin, rajcadiisa waa ansaxaysaa. Laa rajcatu lmurtadi, kii murtadkee ridoobay rajcadiisa iyo soo ceshigiisu ma ansaxayso, leannu hadda waxba ma guursan karo, dee waa gaal. Walaa rajcatu sabiyi, sabi soo ceshadiina ma ansaxayso. Shaaficiye laakiin halkan waa loo dhex fadhiistayoo waxaa la yidhi soo ceshi sabi oo siduu kuwa furi karaya, waxba ma furi karaynbe. Horta soo ceshi waxa inaga dambeeye siduu u furayaa sabi? Dee waxbay sheegeen markaa masalooyin dhowra bay sheegeenoo waxay yidhahdeen masalan dee waa haddii masalan dee madaahibtaa kale oo kale sida maalikiyadoo kale ayaa qabtay inuu sabiga dalaaqiisu dhacayo, dee wuu hadduu xaakim maaliki markaa dalaaqiisi inuu dhacay dee uu xukumay, innagiina markaa aan u soo celinayno ayaanu leenahay markaa ma soo ceshigiisa ma ansaxayo, oo yani tacasub bay la gashay, leannu furiinkiisa aan ansaxaynin, furiinkuna dee wuxuu ka dabeeyaa uun soo ceshiga. Laa rajcatu sabiyi ma ansaxayso. Walmajnuuni, majnuun rajcadii ma ansaxayso. Majnuunkan isagu iska caadiyo, isagoon waalayn buu furay, xilligee isagoo waalan buuhi waan soo ceshanaya, isna ma ansaxayso, leanno isagana ahal baanu hadda u ahayn. Lianna kulla minhum, mid kasta oo minhumaa labadooda ka ahaaday, ama minhum markaa kuwa aan soo sheegnay ka ahaaday, murtadkii iyo sabigii iyo majnuunkii iyo, laysa ahlan linikaaxi binafsihi, nafahantiisa inuu gurso ahlu maaha. Bikhilaafi safiihi waalcabdi, waxaa khilaafsan kii safiiha ee laga xayiray intuu hantidiisii wixiisii maamulan kari waaye la xayiray, isaga kaasaa khilaafsan, iyo walcabdi addoonkii. Farijcatuhumaa guursi soo ceshigoodu saxiixatu weeye min gayri idni lweliyi wasayid, ayagoo oonu weligii safiiha weligii u idmin, addoonkana sayidka u idmin, waa soo ceshan karaan, li'annahu waa istidaamatu nikaax. Waxaana la yidhaha qaacidadii fiqiyada ahayd waxay yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa, waxaan sii daa'imadiisa hijradiisa waxa la dhaafa waxaan bilowga la dhaafin. Wa in tawaqafa ibtidaa'u nikaaximaa, nikaaxooda bilowgiisu haba ku xidhnaado calaa idnilweliyi, weligiisu in idmo, wasayidi sayidku inuu u idmaa, guurku haba ku xidhnaadee, laakiin xaggan soo ceshiga iyagoon idmin bay soo ceshan karaan. Fa in inqadad ciddatuha, haweeneyda ciddadeedii hadday go'do, ay rajciyati, xalla lahu ay zawjaha waxa u bannaan nikaaxa waa inuu guursado bicaqdin jadiidin, caqdi iyo meher cusub, wa takuunu macahu, waxaanay kula jiraysaa bacda alcaqdi calaa maa baqiya, wixii hadhay min adalaaqi, furinkii ka hadhay, sawaa'un itasalat bisawjin hayri la xidhiidhaya am laa, lamay xidhiidhina. Halkan masale muhiima ayuu inoogu sheegayaa. Waxau yidhi sheekhu fa in inqadat, ilaa wuxuu halkaa hore wuxuu ina soo yidhi falahu muraajacatuha maa lam tanqadi ciddatuhaa, inuu soo ceshadaa buu leeyahay gabadha hadduu mid furay ama laba furay, inuu soo ceshadaa buu leeyahay intaan ciddadeedii dhammaanin. Hadday ciddadeedii dhammaatay maxaa ka furan? Tii buu markaa halkaa inooga hadlayaa. Wuxuu uhi fa in inqadad ciddatuhaa, gabadhan rajciyada ah ee dalqad ama uu laba furay hadday ciddadeedii goday dhammaato oo ay cadadbaxdo, Xalla lahu waxa u xalaala ninkii nikaaxuhaa inuu guursado bicaqdin jadiidin, caqdi cusub inuu ku guursado. Haweenaydii muddadii aqraada u dhammaatay ama biliibaa u dhammaaday ama uur bay lahaa way dhashay, xalla lahu nikaaxuhaa inuu hadduu doonayo inuu guursado, xalla lahu waxa u bannaan nikaaxuhaa inuu guursado bicaqdin jadiid, caqdi cusub, meher cusub, kii horeba yuu siin, weligii in loo tago, markhaatiya in la dooto, waa meher cusub. Marka uu haddaba haddana guursado, waxa kaloo ayana isweydiin mudan, muxuu ku qabayaa? Imise dalqadood buu ku qabayaa? Wuxuu uhi wa takuunu macahu, waxaanay la jirkiisa noqonaysaa bacda alcaqdi, caqdigaa dabadeed, calaa maa baqiya min adalaaqi, min cadadi talaaqi, furiinka dalqadii cadadkiisii wixii uga hadhay baanu ku qabayaa, kula jiraysaa. Hadduu laba furay oo uu dib u soo guursado, hal dalqun buu ku qabaa. Haddii uu mid furay uu dib u soo guursado, laba dalqadood buu ku qabaa. Sawaa waxa isku mida itasalad bisawjin la xidhiidhayaa nin hayrihi, isaga kayrkii oo nin kale soo guursataya oo soo kala tega am laa, lamay xidhiidhina oo siday u joogtay un mar labaad u guursayaa, wuxuu ku qabayaa wixii dalqadaha uga hadhsanaa ayuunbuu ku qabayaa. Masaladani waa saddex masalo, waxaana loo yaqaanaa mas'alatu alhadmi ayaa la yidhaha. Masala waxa weeye waynu tilmaami doonnaaye, sida uu Ibnu Mundir soo naqlinayo, waxay culimmadu ku ijmaaceen qofka ninka xorta ay haweenaysa hadduu saddex dalqadood furo, ciddadeedii ay dhammaato, nin kale ay guursato, kadib uu guursado, ayada saddexdii dalqadoodba way u soo noqonayaan. Waa guur cusub, gabadha iminka uu bilcabay oo kaley noqonaysaa. Waa masalata ijmaacu Ibnu Mundir ku soo naqlinayo. Masalada labaad ee Ibnu Qudaama iyana bilaa khilaafin ku soo naqliyey waxa weeye waa tanoo hadduu ninku furo haweenaydii dalqad ama laba uu furo oo dabeed uu soo ceshado, waa masalada horeanu sheekhu inoo sheegin, intaanay cadadbixin buu soo ceshaday ama intay cadadbaxday buu dib guur dambe ku soo ceshaday, gabadhaasina waxay ninkaa ugu soo noqonaysaa bimaa baqiya min talaaqihaa, wixii u hadhanaa un mid iyo laba wixii u hadhanaa buu ku qabaya. Waa tanaynu hayno bikayri khilaafin naclamuhu buu leeyahay Ibnu Qudaama, iyadoo wax khilaaf aanu ognahay aanu jirin masalada culimada isku khilaafsanayn. Masalada ay culimmadu isku khilaafeen waxa weeye marka uu ninku haweenaysa mar ama laba furo ee ay cadadbaxday baa inta baynuha sugnaa ciddadeedii dhammaato, kadib nin kale ay guursato, ninkii ka dhinto ama uu furo, kii dambe marka uu guursanayo ee uu kii dambe guursado, caqdi iyo meher cusub uu ku guursado, ma intii u hadhanayd unbuu ku qabayaa mise in cusub saa saddexdii dalqadood cusub uu ku qabaya? Isaga waa ka sheekhu ina yidhi sawaaun itasalat bisawjin gayrihi am laa. Markaa waxay qabaan sida ibnu alxaafid Ibnu Cabdilbar leeyahay, Ibnu Maalik iyo jumhuurta oo Imaamu Shaafici ka mid yahay, Thawri, Ibnu Abi Leyla, Maxamed ibnu Xasan, Axmed, Isxaaq, Abu Thawr, Abu Cubayda, jumhuurulculamaa siday u badan yihiin waxay ku tegayaan inuu gabadhaana ku qabayo wixii u hadhanaa uun, oo aanu ninkan labaad burinaynin ay guursatay dalqadii hore inaanu burinaynin, ee masalatulhadmi ay tahay keliya uun marka saddexa dalqadood ay dhammaadaan in nin kale guursato, laakiin tani masalatulhadmi aanay soo gelaynin. Imaamu Axmed oo riwaayo ah iyo Abu Xaniifa, saxaabada Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas, Cataa, Nakhaci, Abu Yuusuf, qolyahaasina waxay qabaan inay hadmi uu samaynayo sawjkan dambe oo ay ugu soo noqonayso saddexdii dalqoodba inay ugu soo noqonayso ku qabayo ayuu markaa ay qabaan. Markaa tii shaaficiyada iyo qolyaha kale jumhuurku ay qabeen ayuu inoo sheego sawaaun itasalat bisawjin hayrihi la xidhiidhaya am laa, lamay xidhiidhina. Wallaahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت ولم يشغلك عنه هوى مطاع.
ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.